Maxamed Kaahin Axmedna waxaan leeyahay, horta dee tiimkii ay ishayeen, qoladii naqaamnayd ee meelaha soo fadhiday iyo qoladii muuqanaysay ee meelahan maxkamadaha iyo meelahan wareegaysay, dee intiiba ka adkaayo harluhu ku dara. Xisbigina maanta uunbuu noqday xisbigii la arki jiray ee Kulmiye kusoo noqonaya. Laakiin waxaan odhan lahaa suldaanka, hadalka noogu noqo oo noo faahfaahiyo qarannimada Somaliland iyo meesha aad ka taagan tahay iyo jiritaanka Somaliland iyo ila markii hore weynu sugeynay, dee noogu yaro noqon baan halkaa odhan lahaa. In weyn oday oo xisbiga ka mid ahaan jiray, dabadeetna wuxuu arkay xaruntii xisbigoo Buuni hor taagan yahay. Markaasuu, war malaa tan Buuni hor taagan yahay xaruntii xisbiga maha, waa iska dhaafayba. Niman buu tago ku yidhi, adeer, xafiiskii Kulmiye markaasaa la, adeer, miyaad waalata? Maxaa kugu dhacay maadaama maantaad garan weyday xafiiskii Kulmiye? Markaasuu yidhi, adeer meeyo? Markaasaa lagu yidhi, dee waa kanaad soo dhaaftay. Markaasuu, ma kan Buuni hor taagan yahay? Markaasuu dhadar, haa adeer, anugu miyaan islahaa buu dee Buuni baa is hortaagaya xisbigii.
Daawadayaal, waxaan ahay wariye Xamse Cawke. Saaka barbarkayga bidix waxaa fadhiya Abwaan Cismaan Kujire oo ka mid ah xubnaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye, kana mid ah guddida fulinta. Abwaan, maalmahan baa xisbigiinii khilaafaad baa ka dhex taagnaa, bal ka waran xisbigiinii xaaladiisa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Xisbiga horta dee khilaaf ka taagani ma jiro, laakiin dee niman afraada oo shakhsi ah oo uu u tan weyn yahay ninkii la odhan jiray Wedka yaa meelaha warwareegayo, marba dacwad geynaya. Maalintii dhoweydna dacwaddii ay geeyeen dee waad arkayseenoo, labadii goore ee ay tageen, labadii goorba dee waa ma garanaysaa inaanay wax sharciya iyo wax nidaama midna ku soconayn ayaa ka soo baxday. Waa iska waalwaalatahay xerada gal weeyaanoo, weli maaragtay qof dumar ahoo inta la furo dabadeetna tidhaahda waxbaa ii hadhay, dalqadaa ii hadhay. Dee hadday dalqada kuu hadheen, choiceku wuxuu ku xidhan yahay ninkee, dee iyadama waxbaa ku xidhan. Meelahaasuu marba layma eryin iyo xisbiga laygama saarin iyo waxaasuu dee meelaha ka akhriyaya. Waxaan kaloo kuu sheegayaa xisbigan la yidhaahdo Kulmiye dee wuxuu ahaa marka hore xisbi taariikhiya, wuxuu ahaa xisbi xukuumadda laba teeramo isku xigay soo maray, laba madaxweyne laga dhisay. Wuxuu ahaa xisbi ay ku midaysan yihiin ruugcadaagii Somaliland. Ragga maanta xisbiyada kale ka soo jeeday ee safka hore soo wada fadhiya waa la wada garanaya, kulligood Kulmiyay ahaan jireen. Markaa horta xisbigan dee marka hore xisbi taariikhdiisu ay noocaa tahay, madaxweynihii hore uu aasaasay ee la odhan jiray Axmed Maxamed Maxamed Silaanyo ayuu ahaa. Xisbi dee libaaxiyo fadhiyaan buu horta xisbigu ahaan jiray. Marka dee ma garanaysaa ay wax ku helayaanna wuxuunbaa dee laguu bixiyaa oo mushkiladunbaa meelun kaasoo food saarta. Markaa markii Wedka laga dhigay, lasoo horfadhiisiyey ummaddii ee lagu yiri guddoomiyaha golaha dhexaada ah ee Buurina lagu yidhi afhayeenkii xisbigaa tahay, inta meel laga soo kaxeeyey meelahana ee Ibraahim Caydiidna lagu yiri idaacaddiisa yaryada warac uu Ingiriiska ka soo shiday ee uu reerihii caayey, ayaa horta xisbigu dhacay. Marka horeba meelaha xisbiga looga yimi bay ka mid ahayd. Ibraahim Caydiid baan berigii uu Garxajiska iyo Habar Jeclada maagayay, uu Garxajiskana lahaa Soomaaliyay wax ku wadaan, Habar Jecladana uu lahaa Ciilaf weyn bay farfadhiyaano, meel heblay farfadhiyaano, halkanay farfadhiyaano, wax shubayay uu lahaa waa ixtisaam, rag baa ii dhex fadhiya, basaasiin baa ii dhex waxa uu shubayay. Ayaan maalin la hadlo, waxaan ku idhi, yaan maalin miidiya ka hadlo, waxaan ku idhi, Ibraahim xisbiga miyuu dhisayaa mise wuu ridayaa? Marka uu leeyahay Garxajisna maagayo, Habar Jeclana maagayo, xisbiga ayaa u codaynaya. Beelihii waaweynaaye xisbiga dhisi lahaa ee xisbigu markii horeba dee ma garanaysaa ka soo jeeday ee xisbigu ma garanaysaa marka uu maago xisbiga miyuu dhisayaa mise wuu ma garanaysaa mise wuu ridayaa? Markaa horta xisbiga markii meelaha laga helay gebigiisaba ee laga abbaaray ayay ka mid ahaayeen. Markii Shimbirlibaaxda midhi lasoo horfadhiisiyey ummaddii ayaa dadkii dee yaacay. Dabeetana maalinta 10 libaax meesha ka kacdaba 10 jiir baa soo fadhiistay. Maantana waxa weeyaan Maxamed Kaahin in Ilaahay jecel yahay waxaan ku garanayaa markuu kuwaa Ilaahay ka kaxeeyey, markii wadkii iyo ma garanaysaa meesha laga saaray iyo ninkii la odhan jiray Buuni ee Ibraahim Caydiidna uu ka baxay ee isaguna idaacaddiisii warcwarac meel kale ka shitay. Horta nin Ilaahay jecel yahay dee weeyaan ninkani. Xisbigana maanta uunbuu xisbi noqonayaa, maanta uunbuu xisbi jira oo qaranka Somalilandna wax tara, kaalintiisiina ku soo noqday uu lahaan jiray, maanta uunbuu dee xisbiga noqonayaa. Sababtoo ay tahay dee wixii baa Ilaahay ka horkiciyey, waa mushkilad Ilaahay ka furfuray xisbiga. Nin odayaho weyn baa laga sheegayey intuu xisbigu ka mid ahaan jiro, intuu meelaha qurbaha iyo meelaha yara tegey buu soo noqdo. Maalintii dambe uu yidhi xisbigii bal soo eeg xaruntii xisbiga. Nin weyn oday oo xisbiga ka mid ahaan jiray. Dabadeetna Wuxuu arkay xaruntii xisbigoo Buuni hortaagan yahay. Markaasuu war malaa tan Buuni hortaagan yahay xaruntii xisbiga maha, waa iska dhaafayba. Niman buu tago ku yidhi, adeer, xafiiskii Kulmiye. Markaasaa la, adeer, miyaad waalatay? Maxaa kugu dhacay maadaama maantaad garan weyday xafiiskii Kulmiye? Markaasuu yidhi, adeer meeyo? Markaasaa lagu yidhi, dee waa kanaad soo dhaaftay. Markaasuu ma kan Buuni hortaagan yahay? Markaasuu adeer, haa adeer, anugu miyaan islahaa buu dee Buuni baa is hortaagaya xisbigii. Markaa horta meesha waxaasaa ka dhacay, cid is haysa iyo khilaafaatoona ma jiro. Ilaahay baa ka furfuray oo ma garanaysahay cid uga soo diray Maxamed Kaahin kuwa. Xisbigiina waxaanu rajaynaynaa inuu xisbiga maanta noqdo xisbi qaranoo kaalintii uu lahaan jiray dib ugu soo noqda. Jabaabiirtii iyo raggii uga yaacay dadkaa dee ma garanaysaa aan ka sheekaynayo baanu rajaynaynaa inay dib ugu soo noqdaan insha Allahu bismillahi kariim. De waxaanu filaynaa inuu xisbiga maanta uun xisbi noqday.
Maalinimadii shalay ahayd magaalada Hargeysa waxaa lagu soo dhaweeyey Suldaan Wabar oo muddo ahaa dabad joog. Arrintaas bal ka warransa, adiga sidee kula muuqata?
Wallaahi waxaan u arkaa dee nin weyn oo qaranka ka maqan buu ahaa oo meel kaga maqan buu ahaa, nin weyn oo qaranka dee kasoo horjeeda buu ahaa. Haddii maanta dee uu garowsaday inuu qarankiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisa dib ugu soo noqdo oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland isbarbar taago, way soo dhoweynaya, waanan hambalyaynayaa cid kasta oo Somaliland ka maqan oo uu ninkaa iyo ragga la midka ay ka mid yihiin. Hadday dalkooda dib ugu soo noqdaan dee waanu soo dhoweynaynaa, waana ku mahadsan yihiin. Waxaanu saleenahay dee haddii aad soo noqoteen oo aad soo rujuucdeen, madaxweynuhu dee aad u ammaanayo uu lahaa madaxweynaha ila soo xidhiidhay, madaxweynahan aawadii ugu soo noqday waddanka, annaguna waa ku soo dhoweynaynaa baan leeyahay. Sidaa madaxweynuhu kuu soo dhowey baanu kuu soo dhoweynaynaa. Laakiin waxaanu odhan lahaa suldaanka dee hadalka noogu noqo oo noo faahfaahiyo qarannimada Somaliland iyo meesha aad ka taagan tahay iyo jiritaanka Somaliland iyo ila markii hore weynu sugeynay, dee noogu yaro noqon baan halkaa odhan lahaa. Dee intaasaan odhan lahaa.
Dhinaca kale abwaan, dagaal baa saaka ka socda gobolka Sanaag, baaq nabad diraysa muxuu yahay?
Wallaahi baaq nabadeed aan u diraya waxa weeye in ummaddaa dee Ilaahay kala qaboojo. Waa ummad reer Somaliland, istilkoodana dana inooguma jirto, iyaga iyo kuwii hore ee halkan meeshan isku dilayay dahabkaba. Anigu waxaan leeyahay waa dad qarannimada Somaliland, danteennu waxay ku jirtaa guud ahaanba inaynu dadkeennu ay helaan ammaan iyo nabadgelyo. In laysku dunqulaaliyo iyo in laysku quuqiyo iyo in ma garanaysaa lala kala safto iyo waxaana wax alaala wax ku dhex jiraan ma jiraan. Markaa iyaga iyo kuwa hore ee halkaa dagaalku uu ku dhex maray ee ragga kala dilayba waxaan leeyahay nabadgelyaday dani ku jirtaa ee marnaba kuma jirto dagaal iyo rabshad dani kuma jirto. Dadka reer Somaliland ee eliidka ah ee salaadiinta ah ee odayaashaana waxaan odhan lahaa, war dee ku gurmadoo ordoo dadka dhex gala. Berigii hore dee waxaa la arki jiray nin dee xoolihiisa intuu jicsi ka qaato qarannimada u gurmada oo beelaha isla dhex gala oo ummadda tasliix iyo wanaag dhexdooda kaga shaqeeya. Imika waxay odhanayaan ama madaxweynihii baanu sugaynaa ama mid tijaara bay meelaha ka deedeeyaanoo in yaroo kharasha u qaybiyo oo idhaahdo ordo halkaa taga. Cid xilkasa oo dantii intay hantideeda iyo qarashkeeda iyo gaadhigeeda shidaalka ku shubato dhaqaaqaysa ummaddii way ku yaraatay. Marka waxaan odhan lahaa, war meelahan meheradan aad taagtaagantiin iyo waxaan intaad iska daysaan nimankan koofiyadaha stow, dantii qaranka meel walba iyadoo dayacan bay taallaa, galbeed iyo bariba colaadaa ka soconaya. Warardo taga baan odhan lahaayoo ummaddaa taga oo u taga oo dhex gala. Ila idinkaa koofiyada iyo cimaamado u qaatee, idinkaa koofiyada iyo cimaamado u qaatee yidhi salaadiin baanu nahay, madax dhaqameed baanu nahay, odayaal baanu nahay, nabadgelyadaanu ka shaqaynaa. Anu waxaa ka shaqaynaysaana maan aragay, dee haddaa ka shaqaynaysaan meeshii ay wax ka dhacaanba waa taagnaan lahaydeen. Ordoo gobolkii Sanaag taga. Halkaa waxaan hayaa warkeeda maalintii hore laysku dilay inay dowladdu ku gurmatay, barasaabka gobolka Sanaag iyo xukuumadda wixii halkaa joogayba inay si fiican halkaa uga shaqeeyeen, dadkaa la kala dhex galay oo la kala joojiyey. Markaa waxaan odhan lahaa, war inta dhimanna dhammaystira oo meelahan koofiyadaha aan la taagtaagantiin aan la taagtaagnaanini, orda oo meesha la idinka baahan yahay Soomaali madaxweynahana ha sugina oo ka daaya lugooyada. Tijaartana aad marba odhanaysaan xagaan aanu baxnay, xagaan lacag ka keenaana iska daayo. Nin walba intaad gaarigaaga kaxaysato aad shidaalka ku shubato, orda ummaddaa dhex galo oo haddii kale dee ummadda koofiyadaheeda u dhiga.
Shaqadan yaa lahaa?
Dee shaqadan waxaa lahaa marka hore xukuumaddu inay dadka ay dhex gasho. Xukuumaddu teedii way gudatay sidaan sheekada ku hayo.
Golihii shaqadan lahaa mee?
Golihii shaqadan lahaa baa golahaas waa keeye.
Golihii guurtida malaha.
Dee golaha guurtidu shaqadan wuu leeyahay, waa inuu tagaa. Golaha guurtidu waa inuu tagaa, laakiin madax dhaqameedku waa inay ku horeeyaan iyagu, sababtoo ah beelahan isdilaya soo madax dhaqameed ma leh. Madax dhaqameed kale oo reer Somaliland soo ma jiraan oo dhexdhexaada. Dee in meesha lagu gurmado la tago soo maaha. Marka waxaan leeyahay Golaha guurtida iyo xukuumadda iyo madax dhaqameedka saddexdaba waxaan leeyahay meesha wixii joogaana way joogaan, wax kalena dee waxaan leeyahay tagoo ordoo gurmada oo dadka kala dhex gala oo hantidiinna iyo kharashkiinna intaa ku bixisaan ummadda ordoo dhex gala oo cidda waxbaa ka sugna. Tada ugu weynee xisbiga nimankaa aan idiin sheegaye, kooxdaa dee ina Caydiid leh, ee ma garanaysaaye ninka la yidhahdo Buuni leh, ee ninka la yidhahdo Wedka leh, xisbiga nimanka dee laga raacay ee markii horeba sababtu uu ahaa inuu xisbigu dhaco. Horta nimankaas saddexdaa nin iyo midna la joogo aan weli naga tegin.
Waaya kaas markaa?
Dee kaa dadkaa sheegi doona, ummadda way iska garan doontaa qofka uu yahay, waa la garanayaa dee waa hayey, laakiin anigu halkan ka sheegi maayo dee magaciisa oo waxba dee weyne kuma sii jiraan. Waase la iska arki doonaa, isagoo iska tegina waa la arki doonaa.